Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadle. Hawshan aynu ka sheekaynayno ina garansiiyey, inoona fududeeyey hawsha aynu qabsannay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaatay go'aankan, ee gartay inuu ummaddiisa isu tumo si siday isu dhaamaan, isu gacan qabtaan, siday ummaduhu ka horumaraan, ay dadku horumar ku keenaan, ay wax ku noqdaanna waa sidaas. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa u saaro. Waxaa kaloo iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu miisaanka xasanaadkooda ugu daro guddidii hawshan madaxweynuhu u magacaabay ee ka aqbashee shaqaysay. Anigoo qiraya runtii, muxuu ahaa, duruufo jira dartood natiijadii aanu filaynay inaan maanta halkan aanaan ka soo jeedinahayn. Dhaliil cid gaari lahayd maaha, dhaliil duruuftu ay keentay ayay ahayd, siday ahaydna oo runana waana sheegi doona haddii Allu idhaahdo. Wixiina soo galay iyo siday u kala baxeen sheekhaa si wanaagsan uga warramay. Wuxuun baan ka xusi lahaa 50,000 baa ka mida oo ka mid ah lacagtii fundraisingka lagu samaynayey, muxuu ahaa, gobollada oo dhan dhallinyaradii la howlgeliyey muddada dheer ee bisha ah socday. Kharashkaasoo waa kharashyada kuuskuusanee 174 ka mida ayaa ku jiray. Intaa markaa ka tago guddidan, madaxweynuhu ha magacaabo, laakiin waxaanu ahayn guddi howlgalkeeda ka madax bannaan xukuumadda oo sideeda u taagan, go'aamadeedana leh. Procedurekaanu raacayna aanu ku shaqaynaynana wuxuu ahaa wixii la bixinayo inay guddidu u dhammaato, go'aan guddi uu ku baxo, minutiska shirkana uu ku qormo. Marka minutiskaa la geliyo go'aan ay noqoto wax noocaasa le laysla qaatee laga doodo ee guddidu u badatay majority lagu ansixiyo oo keliya ayuu sharci noqonayay in go'aan in akoonka guddida wax laga bixiyo. Waxaan ka mid ahaa afartii xubnood ee loo xil saaray inay go'aankaasu markuu soo baxo ay fuliyaan, ee jeega saxaaxaan, ee lacagta ay bixiyaan. Sidaa arkaysaan, afartayda xubnood waxaanu ka soo jeednay guddidu waxay ka koobnayd xukuumadda, ganacsatada, culimada, ururada bulshada. Afartayda xubnoodba waxaanu ka soo jeednay shicibkaanu ka soo jeednay. Waxaa la ilaalinayey xilli eedeed oo doorasho ayaynu gelaynay, dareenka dadku iska taagan yahay. Muxuu ahaa, arrintaasu inay noqoto wax cad oon la isku tuhmin. Muxuu ahaa, xukuumaddu dee waa xukuumaddaynu doorannay, dalka iyo taladiisaba aynu igminay, aynu ku aaminay. Haddana garashay hayd dee madaxweynaha iyo raggii la ka timi inay arrintaa iska fogeeyaan, ay ahaato arrin muxuu ahaa sidaa transparentka ah caddaanka la wada arkayo in lagu shaqeeyo. Sidaa aawadeed mabay suuragal ahayn in muxuu ahaa cidi arrintaas waxay muxuu ahaa wax si qaldan u adeegsato, mabay suuragalahayn. Oo dadkaan idiin sheegay iyo aa arkaysaan idin hor fadhiya inta ka maqanba arrin laysku ma aha ka macquula may ahayn. Marka procedurekuna sidaas u adkaa, saddex saxeex oo afartaa qof ee uu magacaabay sheekhu aan ka midka ahay marka la heluun bay baxaysa. Waxaan runtii qirayaa oo kale bishii sideedaad awalkeedii waxaanu ansixinay laba mashruuc. Markii lacagtan waxoogaagan noo soo ururtay, waxaa la yidhi inaan hayna waxaan qabanno. Xilligaana xilliga kaambeynka iyo doorashadu naga yar durugsanaa. Laba hawlood bay guddida ansixisay iyadoo isla wada dhan. Waxaa la isla gartay, waxaa ka mid ahaa waxyaabihii loo qorsheeyey lacagtan markay soo baxdo, targetka lacagtan markay soo baxdo, waxyaabihii loo qorsheeyey inay ku baxdo waxaa ka mid ahaa in wax la beero. Oo maadaama guddidayadii hore, guddidii horena xubinba ka mid ahaa, dadkii wax loo beeray maxsuulkii ka soo baxay iyo faa'iidadii laga helay la arkayey, in dadkeenna beeraleyda ama beera xoola dhaqatada ah laga caawiyo saddex saddex saacadood loo qodo. Lacag 300,000 baa ugu jirtay bajetka. Bishii sideedaad awalkeeda baa la ansixiyey 300 la sii daayay. Waxaa kaloo ku jiray in la sameeyo seerayaal Si dhulkeenna loo maamulo oo management loogu sameeyo oo xoolaha biyola'aan iyo xoolaheenna abaartu waxay ahayd biyola'aan iyo baadla'aan, si dhulka aynu u manage karaysanno, xooluhu muddoba meel daaqaan. Waxaa ka mid ahaa go'aamadii inoo yaallay lacagtan hadday soo baxda lagu qaban lahaa in seerayaa la ansixiyo. Laba seeraan la ansixiyey: banka la yidhaha Bancadee ku yaalla gobolka Sanaag, degmada Garadag, iyo banka ku yaalla ban ku yaalla degmada Oog ama muxuu ahaa gobolka Sool, Yagoori, degmada Yagoori, gobolka Sool ka tirsan. In labadaa gobol labadaa seero loo qaato tusaale ahaan oo la fuliyo go'aan guddi bay ahayd. Intii lacagta iyo kaambe muxuu ahaa ururinteeda iyo soo xaraynteeda la daba socday, waxaana soo guda gashay arrintii doorashada iyo kaambeynkii xisbiyada ayaa yimi. Guddidu waxay garatay si aan arrintaasu arrin la yskugu dhaliilo oo mugdi iyo tuhunba aanu imanin, oon muxuu ahaa dhaliil iyo muxuu ahaa danniba aanu imanin, go'aan dambaa la qaato, labadii mashruucba waa la joojiyey. Si aan loo odhaninba muxuu ahaa saa imika loo hadlayo cid gaara looga faa'iideynaya, aanu imanin, go'aan guddi oo dambe iyadoo dareenka dadka la ilaalinayo ayaa la joojiyey. Xaq baan u lahayn, awood baan u lahayn, sharcigaana siinayey, wax laysla qaatay bay ahayd, go'aan guddi bay ahayd, haddana dareenka iyadoo laga hortagaya ayaa la joojiyey. Intaasoo dhan waxaan u leeyahay walaalahayga runtii dhegaysanaya, kolley mid waa ka garaabaynaa timeka dheer iyo warla'aanta iyada iyo warkii wanaagsanaayadii soo gaadhay iyo baahida jirta darteed oo dadku na raagsadeen iyo dee shaydaanku mar walba inagu lamaan in danni imanayo oo hadalla iska soo bixi karayaan waa suuragal. Taa dhaliil baanu ku lahaynoo warka iyagana wuu raagay, halkaanu dhaliil ka leenahay waa taas. Sidaa aawadeed nin kastoo qabay, nin kastoo loo warramay, cid kastay gaadhay, arrintaasu sidaasay ahayd. Siduu sheekhu sheegay, waxaanu sii dayn doonaa liiskii dadkii bixiyey lacagta aanu xusnay, 1,273,000. Wuxuunbaa lump sum ka noqon doona lacagihii dabadahana looga soo dirayey, muxuu ahaa muwaadiniinta reer Somaliland ay soo dirayeen, oo meelaha qaar inkastoonay badnayn oo nambar badan noqon ahayn, iyagana meel walba ciddii ka timi baa lagu xusi, dalkii ay ka timi iyo magacay naga soo gaadhay ayaa la xusi doonaa. Qofkii iska waaya ee lacag noo dhiibay liiskaa marka la sii daayey ee magaciisii ka waaya halkaas ha noo yimaado. Da waxa weeyaan dhaliil aanu yeelanay noqonaysaa, ha noo yimaado. Hadday laakiin sidaa noqoto, walaalayaal, wixii aana soo gaadhsiiseen lacagtaasuna dhammaan waxay naga soo gaadhuun xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland. Cid kale wax naga soo gaadhay, hadallo kaleaan maqlaya, DP walbaa wax bixisay, Kuwait baa wax bixisay, annaga cid kale wax naga soo gaadhay ma jirto. Dhammaan lacagtaasu waxay naga soo gaadhay xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo ganacsatadiisa oo gudaha u badan. Intaa waxaan ku soo koobayaa arrintaasu muxuu ahaa inay sidaa tahay. Muxuu ahaa qofkii tafaasiil u baahan inuu noo iman karo, si gaar ahaaneedna ragga iyagaa la xusay baa u hayna, imankana u hayna. Imankadana waxaa la isla gartay, guddidu awood way u lahayd malyuunkaas iyo intaa boqolkaa waxoogaa gale yaalla, baahi baa jirta, dadkeena baa meel walba jooga, way u lahayd inay muxuu ahaa dee qorshayso la yidhaahdo waxaan yaynaan hayna dadkii aan gaadhsiino intay ka gaadho. Dareenkiina annagoo ilaalinayna waxaanu go'aansannay hawshaasu intayna dhaafayso lacagtaasu halkaa ku xidhnaato. Maamulka iyo madaxweynuhu Ilaahay keeno iyo guddidaa joogta waa saaxiibaday wasiiraday, hadday dee cid kala timaado way iska tegi doonaane, laakiin kolley annagu waa joogaynaa, kolley annagu waa joogaynaa, waana loogu imanayaa ciddaa timaadda haddii Alluhu yidhaahdo inay timaado. Ragga aan odayga u ahay ee ganacsatada yaboohdan badankoodana lahaa 3da malyan aan xusnay. Mid runtii waan idin ogeysiinayaa, waxa hawshan aynu u kici tirnay. Horta hawshan waxay ka timi garasho madaxweynaha oo ahayd dadkeennoo dhibaato iyo abaar iyo gaaja hayso in bakhaanbakh iyo dabaaldeg iyo farxad aynu samaynay 18 May suuragal inoo maaha. Sidaa aawadeed aan u beddello fundraising dadkeenna waxaysta wax laga ururinayo oo kuweenna baahan la siinayo. Aragtida iyo bayska fikraddu ay ka timina halkaasay ahayd. Ganacsatadu runtii iyagoo daalan oo 2 sano abaara, guddidaasaan ka mid ahaa inteedaba, 2 sano abaara dadka loo tumayey Oo nin walba shan jeer, lix jeer lagu noqday, oo ragga qaar milyan bixiyeen, qaar 800 bixiyeen, ninba wax bixiyey ooy daalan yihiin. Haddana ay ku bilaabantay niman ilmaadeeryiin oo tartamayo, muxuu ahaa, madaxweyne u tartamayo, nin waliba leeyahay inaad iraanata iga soo bixi, oo fankii fankan kaambeynkee arkaysaana lagu ordayaana jeeb kale ka yimaada, iyagu ka yimaada, kaasina kadinkooda garaacayo, kii baahnaana isaguna kadinka taagayo, dee halkii waxyaalloon baa la dul taagan yahay. Waxaasoo culays soo jooga baanu culayska kala saaraanu tanna yabooha oo wax bixiya. Runtii culayskaasaa noqday, muxuu ahaa, wax kale kumay baqan, laakiin waxaan ugu baaqayaa u sheegay odayaashaas waxaa baaqdeen ee madaxweynaha hortiisa Somaliland iyo dadkiinaba u sheegteen waa sadaqad idinka baxday, waa sadaqad idinka baxday, ma lihidin. Waan ognahay duruufaha iyo culayskaa idin saaran, waa laydinka sugaya. Hawshina sida uu sheegay sheekhu, hawl aanu gebagabaynayna maaha, waxun baanu yar dabarnay inta arrintaa kaambeynku ina dhaafayo. Kaambeynku maalintu dambaado dib baa loo ambaqaadayaa, nin walba halkiisaan ugu tegaynaa, wixii lagu yaboohay kii aan yaboohinna waa loo tegayaa. Taargetkeenii insha Allahu inaynu 10 milyan ururno sidiisii buu inoogu taagnaanaya haddii Allahu yidhaahdo. Sidaasaa si transparent ah oo muxuu ahaa aynu wada ognahay oo xalaalana aynu ku wada shaqaynaynaa. Qolada warbaahintuna runtii muxuu ahaa runtii waa idiin mahadnaqaynaa. Marka koowaad inamada iyadii baa tiin hawl wanaagsan baa haysa. Warbaahinteennuna waa raadbarado, aqoon badan iyo xirfad badan iyo waayo arag badan baa taana waa ka garaabaynaa. Laakiin waxyaabaha halbowlaha oo maxaan u jeeda, waxyaabaha nabadgelyada iyo walaalnimada iyo wadajoogga iyo xurmada dadka mida wax yeelaya u feejignaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wain ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu casaa an tusiibuu qawman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waxaa laga yaabaa nin baa war kuu sheega, Facebook baad wax ka soo xigatay, meel baad wax ka keentay, wixii baad sii daysay, waxaad ka qayb qaadatay buhtaan iyo dhibaato iyo been aan jirin oo walaalkaa dhibaya. Aakhiro waa wax lagu weydiinaya. Dadkaaga dhexdiisiina caloolxumo iyo dhibaato ayaad isu gelisay, in adeerkaa, adeerkaa, aabbaha, waalidkaa, madaxweynahaagii, kii guddoomiye xisbi mucaarada, iyagana dhibaataad ku keentay adigoo ka xalaashada mooyaane, dee waa dembi ay kugu leeyihiin iyo dayn aakhiro ay ku qabsanayaan. Waa fiican tihiin, waa idin runtii idin bogaadinaynaa, laakiin arrimaha caynkaasiya ha laga feejignaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa inoo soo.